Wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 3da bisha Jumaada Lula, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa subaxnimo Jimcaha, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 24ka bisha 10aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: dowladda Turkiga militarigeeda ayaa wacad ku maray in ay Qaza gelayaan oo ay qayb ka noqonayaan ciidamada nabad sugidda loo diraya Qaza, kadib markii Netanyahu uu sheegay inuusan marnaba aqbali doonin in Turkiga ay qayb ka noqdaan ciidamada Qaza loo wado. Warbixin yaab leh iyo xiisada Turkiga Israa'iil oo cirka isku shareerayso ayaynu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: wasiirkii xagjirka ahaa Israa'iil Bezalel Smotrich ayaa ugu dambeyn raaligelin buuxda siiyey boqortooyada Sacuudiga, kana raaligeeyey gafkii uu geystay. Maxaa arrintaa ku qasbay? Intee laga soo maray? Iyana waan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah safarkii madaxweynaha dalka Turkiga uu ku tegayey dalalka Khaliijka ee Bariga Dhexe. Waxa uu dalka Cumaan oo uu joogay kala kulmay kulan yaab leh oo uusan malaysanaynin. Wuxuu la aaday hadiyadda baabuurka electriga ee korontada ku shaqeeya Turkiga uu sameeyey, loo yaqaano Togo, oo uu siinayay inta badan dalalka Khaliijka, laakiin Cumaan isagay cashar u dhigtay. Waan isla eeginaa Erdogan iyo xaaskiisa waxaa Cumaan ka qabsaday markay saldanadii u tageen. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Trump ayaa digniintii ugu adkayd Israa'iil abid uu u diro maamul Maraykana u diray. Waxa uu leeyahay, haddii aad isku daydaan inaad Daanta Galbeed la wareegtaan, waxaad weyn doontaan wax walba oo Maraykanka idinkaga imanayay. Sheeko yaable ayaa ka dhex taagan Israa'iil iyo Maraykanka dhexdiisa. Waa markii ugu horreysay ilaa iyo heerkan madaxa ay isdaraan Trump iyo Netanyahu. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakee. Qodobka ugu horeeya: wasiirka xagjirka Israa'iil Bezalel Smotrich oo shalay warbaahinta aada u haystay kadib markii uu Sacuudiga u sheegay inay geelooda iska wataan ay iska dhaqdaan, wuxuu yidhi: hadba sheekadiina ay marayso inaad nagu xujaysaan inaad xiriir nala yeelataan, shuruudii inay tahay inaan ogolaano dowlad Falastiin ay leedahay, wuxuu yidhi taas ma dhacaysee, geeliina iska kaxaysta. Sacuudiga arrintaas waxay uga dhigantay aflagaado iyo xadgudub, dowladnimadeedii oo dhan lagu soo koobay geelraac. Arrintii cirkay isku shareertay gudaha Sacuudiga, warbaahintii a qaadatay, caalamka in la falanqeeyaa la bilaabay. Waxaa la yidhi Israa'iil haddii wasiiradeedii markii hore gefka uu ku ekaa maaragtay dalalka Suuriya iyo Lubnaan iyo Falastiin, hadda Sacuudiga gudubtay. Sacuudiga waa dalka ugu awooda badan dalalka Khaliijka. Waxaa la sheegaa military adag iyo dhaqaale culus inuu leeyahay. Waxaa sidoo kale la tilmaamaa in uu yahay dalka isku hayo ma saldhigga u ah, aan idhaahdee, dalalka Muslimiinta, maadaama Xarameynka ay ku yaalaan. Sacuudiga waa dal aan la dhihi karin hal dal ayaa iska leh, oo dunida Islaamka oo dhan baa indhaha ku hayso ilaashato. Marka waxaa la yidhi Bezalel inuu Sacuudiga afka la galo waxay keenaysaa, baa la siyaasaddii Israa'iil oo qar ka sii dhacayso. Ugu dambayn cadaadis caalamiya iyo mid gudaha Israa'iil uga yimid, ninkii Bezalel ahaa wuxuu la soo fariistay: waa raaligelinayaa saaxiibaday Sacuudiga, "I apologize", raaligelin baan ka bixinayaa buu leeyahay, hadalkii iyo gefkii aan u geystay boqortooyada Sacuudiga aad baan ugu gafay, waana ka raaligelinayaa buu yidhi. Laakiin waxaan ka codsanayaa buu dhahay inaysan ugu qasbin, kelmadaasuu isticmaalay, inaysan ugu qasbinayn, ugu cadaadinin wax annaga ka hor imaanay buu yidhi jiritaankeenna, oo uga jeeda inuu diidan yahay, weli uu ku adkaysanayo diidmada arrinta xalka labada dowladood. Marka sheekada yaab kale dadka arrimahan falanqeeya ee ka hadlayaan waxa ay tahay, Israa'iil keliya ma diidana baa laleeyahay xalka laba dowladood, xitaa hal dowlad ma rabto. Haddii la dhahaa bay leeyihiin Falastiin baa laydinku darayaa.
Oo Falastiinta laftirkeeda la wareega oo idinka qaata, shacabka Falastiiniyiinta baasboor Israa'iila siiya, ma rabaan. Waayo waxay ogyihiin Falastiiniyiinta hadhow inay ka badnaanayaan, ka dhalmo badan yihiin, ka koris badan yihiin, ka dadaal badan yihiin. In hadhow marka Falastiin ay ka dhex dhalato oo Israa'iil shiinta lala wareego, Falastiin ay noqoto ay diidayaan. Marka ma rabaan bal marka waxay rabaan inay Falastiiniyiintu ka qixiyaan deegaanadooda, guryahooda laga saaro. Waxaa jira muuqaal 90-meeyadii la wareysanaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadda jooga, Benjamin Netanyahu, uu ka waramayo qorshihiisa. Mana dhow xilligaas wasaare maahayn, wuxuu jiray dhowr iyo 20 sano jiray, 29 meelaha buu jiray. Wuxuu leeyahay Falastiin hadday rabto inay wax noqoto, dalalka Carabta ha aado. Daanta Galbeed buu ka hadlaya, Qazuu ka hadlaya. Wuxuu leeyahay ha aadaan dalalka. Dalalkee aadayaan baa la leeyahay. Wuxuu leeyahay ha aadaan Jordan. Jordan 60% buu leeyahay waagaas, hadda 70% iyo ka badan baa lahaa waa Falastiiniyiin. Dowlad ayay leeyihiin, dowlad Falastiin haddii la dhisayo ee meesha Falastiin ay ku badan tahay ha aadaan buu leeyahay. Wadamada Carabta wuxuu leeyahay dastuurka Falastiin waxaa ku qoran buu leeyahay inay tahay dowlad Carbeed. Maadaama dowlad Carbeed ay tahay, dowladaha Carabta ku biiraan, Israa'iil oo dhan ha ka tagaan. Waa deegaan dad iyo dhul ummadi ay leeyihiin oo markii hore lagu martigeliyey, sida ay warbixinada iyo faallooyinka sheegayaan. Wuxuu leeyahay ha ka baxaan, ha ka tagaan, Israa'iil shaqo kuma lahan. Marka hadda sheekadii waxay maraysaa in Bezalel Smotrich uu Israa'iil usoo dhaco, ee aan idhaahdee uu Sacuudiga usoo dhaco, ilaa heer uu Sacuudiga ku tilmaamay inay yihiin geeljirayaal. Raaligelintiisii waxay noqotay mid iyadana mar kale saaka ay noqoto mid warbaahinta ay faafiso. Sacuudiga waxaa hubaal ah in cadaadis iyo saameyn siyaasadeed iyo galgal weyn ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo caalamka, taasna ay u adeegsan karaan Bezalel iyo cid kasta oo ay rabaan inay cadaadis saaraan, inay ku pressure garayn karayaan. Waaya, toos waxaynu u gudbaynaa Turkiga iyo wacadka u maray. Sida laga soo xigtay warbaahinta Daily Sabah, waxay leedahay Turkiga militarigeeda waxay ku jiraan diyaargarowgii ugu sarreeyey uguna dambeeyey oo ay doonayaan inay uga mid noqdaan ciidamada loo diraya Qaza si ay u sugaan waxaa loogu yeeray nabadda marinka Qaza, si loogu soo celiyo xasiloonidii, raalli ahaada, iyo deganaashihii Qaza. Haddaba Turkiga maxay tahay faa'iidada ugu jirto inuu ka mid noqdo ciidamada loo dirayo Qaza? Israa'iilna maxay u diidan tahay? Bal aynu taa dul istaagno intaynu waxa ay Daily Sabah ay qortay aan eegin, waxa ay warbixinada iyo dadka arrimaha ka faallooda ay ka sheegaan. Waxaa leeyahay Turkiga wuxuu intaa usoo marayay oo uu qayb uga ahaa heshiiskii Sharmasheekh ka dhacay dalka Masar, magaalada Sharmasheekh. Xamaas waxaa la sheegay in uu Turkiga qayb ka ahaa dalalkii ee ka dhaadhicinaya inay aqbalaan heshiiskii lagu wareejiyey 20kii maxbuus ee Israa'iil laga haystay lagana qabsaday 7dii Oktoobar iyo meydadkii oo hadda la sheegaya 11 ilaa iyo 13 meyda Israa'iil inay weli ka maqan tahay oo ay ka sugayaan Xamaas inay soo wareejiso. Israa'iilna ay dhowr meyd oo Falastiiniyiintu leeyihiin qaarkood la garan waayey dadka ay yihiin, magacyadooda iyo ashqaasta iyo la kala garan waayey oo la iska aasay. Isbuucan waxaa la aasay in ka badan 250 meyd oo aan la aqoonin oo Falastiiniyiin ah oo dhinaca Israa'iil laga keenay, qaar gudaha Israa'iil xabsiyadooda ku dhintay baa la leeyahay. Turkiga marka ujeedkiisa iyo hadafkiisa wuxuu ahaa in uu ciidanka Qaza galaya qayb ka noqdo, waana sababta u matalay. Waxaa leeyahay waxaa jira heshiis Maraykanka iyo Turkiga ka dhexeeyey oo ah Turkiga inuu galaankalkiisa Qaza uu qayb ku yeesho. Ololihii intaas uu soo marayay, safarkaas uu soo maray, Turkiga wuxuu sanadyadii u dambeysay xoojinayay saameyntiisa Bariga Dhexe. Qatar saaxiib culus buu leeyahay, Sacuudiga saaxiib buu leeyahay, hadda Masar, inkastoo Masar iyo Imaaraadka ay iska ilaalinayaan oo hadda qorshe yaable uu soo baxay dhinaca Israa'iil ay u janjeeraan. Netanyahuna wuxuu fahamsan yahay ciyaarta Erdogan, ilaan Erdogan Suuriyu gacanta ku dhigay. Qaza hadduu ku darsado, waxaa u muuqato inay jirto halis Israa'iil ay wajahayso. Saa darteed wuxuu Netanyahu iyo kooxdiisa ka fogaanayaan intii ay diidi karaan inay diidaan in Erdogan uu ku lug yeesho. Waana sababta Israa'iil oo ay ag taagan yahay Netanyahu, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance uu u yiri maarata ma aqbali doono sinaba in ciidanka Turkiga ay uga mid noqdaan ciidan walba oo Qaza soo gelayo, mana aqbali doono uu yiri, mana yeeli doono. Laakiin Turkiga dhinaciisa warkiisa waa cadyahay. Hadda waxaaba joogaba ciidamada gargaarka dalka Turkiga Oo Israa'iil ba ay la yaabtay qaabka farsamaysan ee degdega ah Turkiga ay kusoo gashay. Dhinaca Trump ay kasoo mareen. Trump wuxuu ka dhaadhiciyay inay yihiin maaragtay bini aadamnimo le inay ku galayaan, aysan ku galaynin wax ciidan military ee ciidan dagaal. Laakiin waxaa la arkay gudaha Qaza howsha ay ka qabteen, xitaa military caadi inuusan qaban karin. Cagaf cagafyo ku fureen wadooyinkii kala xirnaa Qaza. Waana sababta Israa'iil hadda qorshe kaloo yaab leh oo aad barnaamijka qaybta dambe ku maqli doonto aanu ku dul istaagi doono oo ay hadda Qaza ka damacsan. Laakiin Turkiga muxuu hadda samaynayaa? Daily Sabah waxay leedahay Turkiga wuxuu ku jiraa ciidankiisa loo yaqaano TSK, oo ah ciidanka difaaca dalka Turkiga. Waxay wadaan qorshe ay ugu diyaar garoobayaan inay ku galaan, uga mid noqdaan ciidamada loo dirayo gudaha Qaza. Wasaaradda difaaca Turkiga marka waxaa laga soo xigtay in ay tiri: wax walba oo dhaco, cid naga hor istaagi karta ma jirto inaynu qayb ka noqono inaan galno gudaha Qaza, amniga Qazana wax. Sheekadan marka waxay ka hor imaanaysaa hadalka ka soo yeeray Turkiga ee aan idhaahda Israa'iil, Maraykankana uu sheegay wasaaraddeeda difaaca in Turkiga laga dhaadhicinaya inaysan ka mid noqonin ciidamada loo diray Qaza. Haddii taas looga guulaysto Turkiga, dharbaaxa culus bay ku tahay oo ah qorshihii uu ka damacsanaa Bariga Dhexe qayb ka mida ayaa dhaawac soo gaaraya. Laakiin waxay leeyihiin dadka khubarada arrimahan aadka uga faalloodo, Turkiga waxa uu geli doonaa dadaal walba oo uu ku geli kara Qaza, halka Israa'iil dhinaceeda ay wado si kastay ku istaagi karto Turkiga inay hor istaagto. Meesha marka xaalad adag ayaa ka tagan oo labada dhinac u dhexaysa. Waaya saaxiibada walaalaha qiimiga lahow, qodobka ay qodobkii ka horreeyay markaynu meesha ku dhaafno, waxaa noo soo socda sheeko yaable waan idinkaga diyaariyey safarka Erdogan ee dalalka Khaliijka, gaar ahaan waxaa ku qabsaday Cumaan isagii xaaskiisa. Baabuur yar buu la tegay, laakiin qol dhan baa loo furay, cajaa'ib baa la tusay. Iyadoo maqal iyo muuqaala aan idhaahda, iyadoo maqala macluumaadna aan idinkaga diyaariyay ayaad u tegi doontaan. Waxaan kaloo isla eegi doonaa digniintii ugu dambeysay oo loo diray Israa'iil, Maraykan uu diray, iyo qorshaha Qaza Israa'iil ay ka damacsan tahay. Marka horese walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yaraa hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walba oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukayf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafadda jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena aroornimo saakay oo subaxnimo Jimcaha. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga ee qadarinta leh ee la socda janaalka. Haddaba aynu isla eegno, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay u dirtay digniintii ugu dambeysay Israa'iil, lana sheegay inay ahayd tii ugu cuslayd uguna miisaanka weyneyd ee Israa'iil Maraykan uu diro sanadyadii ugu dambeeyey. Maraykanku waxa ay sheegeen haddii Israa'iil ay ku dhaqaaqdo oo ay dhaqangeliso qorshihii baarlamanka Israa'iil uu codeeyey oo ahayd inay Daanta Galbeed la wareegayaan kuna darayaan dhulka Israa'iil ay hadda xoogga ku qabsatay ama ay kula wareegtay, in ay weyn doonto Israa'iil dhammaan kaalmo kasta iyo gargaar walba iyo dhinac walba wixii ay Maraykan ka heli jirtay, taas oo macnaheedu ay tahay in Israa'iil ay noqon doonto mid ka go'doonsan dunida inteeda kale, maadaama dowladaha caalamka intooda badan ay cunuqabateen saareen, qaar dacwooyin ay kusoo oogeen, qaar ay xiriirkii ka jarteen.
Qaar hubkii kala iibsashada iyo ganacsigii Israa'iil kala dhexeeyey ay gebi ahaanba joojiyeen tan iyo dagaalkii Gaza. Macnaha Maraykanka waxa uu doonayaa inuu cadaadis ku saaro Israa'iil inay iska ilowdo in hadda xiisada Daanta Galbeed ay xoogga saarto, laakiin tan iyo wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekh ee dalka Masar ka dhacay ee lagu joojiyey dagaalka Gaza iyo weerarada ay ka waday Israa'iil 2 sano gudaha Gaza, waxay hadda militariga Israa'iil iyo maamulka Netanyahu usoo jeesteen inay cadaadis saaraan Daanta Galbeed, iyadoo la arkayay saaka aroortii hore weeraro Yuhuudda xagjirka ay ku nool qaybo ka mida xoogga ku haysta Daanta Galbeed dhulka Falastiiniyiinta oo dhibaato iyo gub dab ka geystay, gubay qaybo ka mida Daanta Galbeed ayaa la arkayey. Baarlamanka Israa'iilna codeyntii ay sameeyeen ayaa caalamka intiisa badan waxaa looga arkay inay tahay fowdo cusub oo dhanka Falastiiniyiinta ay Israa'iil ku samaynayso. Maraykanka ayaa la sheegay digniintan inay uga dhigan tahay Falastiiniyiinta wax weyn, iyadoo Maraykanku uu doonayo kalsoonida dalalka Carabta in uu isku dayo ugu yaraan inuu qayb ahaan soo celiyo, maadaama loo arkayo maamulka Trump inuu yahay mid si indhala-aana ula safan 100% Tel Aviv. Waayo saaxiibada qiimiga, qodobka meesha ayaynu uga tegaynaa. Intaynu kaa ka gudbin, waxaa jira qorshe yaable oo ay warbaahinta saaka qorayeen iyana, kaas oo tilmaamayay in Israa'iil ay wado militarigeeda ku sugan gudaha Qazo qorshe yaab leh, kaas oo inay doonayaan inay Qazo kala baraan oo qaybta yellowga line-ka ama qadka yellowga hadda ay ku sugan yihiin inay qayb ka dhigaan, inta kalena Falastiiniyiinta ay ka dhigaan, si ay u kontrolaan dhaqdhaqaaqa gudaha Gaza. Arrintaas ayaa aada loo cambaareeyey, lana sheegay inay tahay gumaysi kale oo xoog badan Israa'iil ay ku doonayso inay ku carqaladayso gudaha Gaza. Dadka Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ku jireen 2 sano go'doon iyo kala go' iyo sidoo kale duqayn iyo gantaalo uga imanaya gudaha Gaza oo ay ku sameynayeen ciidanka Israa'iil. Kala barka ay hadda doonayaan Gaza inay ku kala baraan ama ay ku kala qaybiyaan waxaa la sheegay inay tahay xaalad kale oo adag oo ay wajihi karaan dadka reer Falastiin. Ugu dambeyn, waxaynu kusoo xiraynaa, walaalaha qiimigalow, safarka madaxweynaha dalka Turkiga uu ku marayay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Cumaan. Sheeko cajiiba ayaa ka dhacday. Markuu tegay saldanada Cumaan, waxa uu la kulmay suldaanka ama boqorka dalkaasi maamula. Erdogan, sida caadada u ahaydba uu ku sameeyey dalalka Baxrayn iyo kuwo kale oo uu booqday, waxa uu hadiyad ahaan ugu geeyey suldaanka dalka Cumaan hadiyadda gaariga korontada ku shaqeeya ee aana shidaalka u baahnayn, electriga ah, ee Turkiga uu sameeye, loo yaqaano Togo. Markii uu gaariga u geeyey, waxaa Erdogan la socotay xaaskiisa. Waxaa lagu soo dhoweeyey aqalka boqortooyada Cumaan laga maamulo. Markii halkaa lagu soo dhoweeyey Maskat gurigaas, Erdogan gaarigii ayuu ku wareejiyey suldaanka dalka Cumaan. Laakiin maxaa ku dhacay? Isna waxaa loo furay qol dahaba oo ay ku jiraan dahab qaaliya, xaaskiisa loogu talagalay, oo cajiiba, weligay aysan arkin, qaaliya, qiimihiisu oo aada u sarreeya, quruxdiisana soo jiidasho lahayd. Waxaa la yidhi, "Waxaan waa hadiyad, adigaa iska leh." Intay carartay bay iscelin weysay, dahabkii taabatay, way rumaysan weysay. Waxaase cajiiba, Erdogan intaas loogama harine, bustoolad dahabaa la siiyey, bustoolad dahab original asaga la lahay. Bustooladan adaa iskale, hadiyada waa wax 1000 jeer ka qaalisan gaarigii uu la ordaayay. Hadda la soco, Cumaan waa dal ka mida dalalka ugu fakrisan Khaliijka. Dadkiisa, dadka Cumaaniyiinta, Khaliijka kale shaqo u doontaan. Macnaha ma ahan sida Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo xitaa ma ahan, way kasii liitaan. Waxaa la sheegaa dadka marka laga hadlayo waxaa ugu lacag badan shakhsiyaadka Imaaraadka iyo Kuwait baa la tilmaamaa dadka caadiga ah, laakiin Cumaan dadkeedu waa dad iska fuqara ah. Inkastoo boqortooyada ay shidaal haysato, dhaqaale haysato, lacagteedu ay adag tahay, haddana dadka Cumaaniyiinta waxba ma haystaan. Saldanadanna Erdogan waxay siisaa caqliga malaayiin xoolo ku kacaya ayaa hadiyad loo siiyey Erdogan ee xaaskiisa, ilaa Erdogan ee xaaskiisa indhataag uu kasoo hora ay yaabaan. Marka adduunkana madaxda hadiyado intaas la eg lama siiyo. Haddii la siiyana waa inay gudbiyaan oo ay dowladda u gudbiyaan oo ay sheegaan, kadibna dowladda ay la wareegto. Laakiin madaxweynaha ama xaaskiisa ama qof mas-uul ah Hadiyad intaas la-eg dal kale kama qaadan karo adduunku, waa mamnuuc caalamkao dhan. Sababta loo mamnuuca hadiyad qaali in madaxweyne waddan haysta loo siiyo waxay tahay saameynaa lagu yeelanaya. Qofka hadiyad intaas la-eg hadduu ku siiyo, dhowr malyan joogo, wuu ku gata. Marka adduunku waa mamnuuc, waa laisku qabtaa, madaxa xilka looga qaadaa, qaaraa loo xiraa, qaaraa xabsi lagu noloshooda ku dhamaystay hadiyad la siiyo darteed. Netanyahu hadda waxaa ku socdo waa in Qatar ay wax ka soo galeen, maxkamadda ku socoto, waa laisku qabsadaa adduunka, madax badanaa ku dhibaato kusoo gaartay. Marka lama garan karo Erdogan ma dowladda u gudbin doona. Dabcan waa nin bahasha fahamsan, wuu gudbin doonaa, wuu declare garayn doonaa, kadibna wuu la wadaagi doonaa qasnada dowladda in lagu dara ayayna u badan tahay. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saaki oo subaxnimo Jimcaha intaa ayaanu kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe insha Allah, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyada Allah dushiina ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.